Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cali Kaar, Liibaan Bila Cali iyo Qoranguusha oo ka wada tirsan kooxda Birmad Baan ee magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan waxa ay daawadayaasha iyo taageeradoodu ay ugu soo talagaleen dhaantooyin inta badan ku saabsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga Galmudug.
Waan ku dhownahay Fartuun, waad mahadsan tahay, waan ku dhownahay.
Masha Allah, waa mahadsantahay walaashay, waa dhownahay marka.
Waa dhownahay walaasheed.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan weli ku guda jirnaa. Dhaantada ugu horeysa oon jecelnahay inaan barnaamijka ku daafurno intaanu guda gelin su-aalihii kale ee barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Fartuun. Dhaantada u horeysa waxaa la dhahaa Mudug, gobolka Mudug bay ku saabsan tahay. Marka dhaantadaasaa ayaan ku daafuraynaa.
Ereyada iyo laxanka.
Ereyada waxaa iskale abwaan Bisle Cabdisamed oo abwaanka kooxda ah. Laxanka waa aniga, muusiga waa Haynoog, codadkuna aniga iyo waxaa ku luuqeynaynaa Qoran.
Waa tahay daawadayaal, dhaantadaasi ayaan jecelnahay in aan ku daafurano barnaamijka fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan Galmudug TV aad kala socotaan.
Halka lagu hirte lagu hasaawo iyo hooda nuuray hareeraha hobyaan ka helay.
Hoobantihii ku tiil hohobtiyo nimcada ku hamiyey inaan haybo kula gurtaa.
Halka lagu hirte lagu hasaawo iyo hooda nuuray hareeraha hobyaan ka helay.
Hoobantihii ku tiil hohobtiyo nimcada ku hamiyey inaan haybo kula gurtaa.
Maalin iyo habeen waxaan heybin jiray hannan badanta Mudug inaan kula hadhsado.
Ilaacihii ka baxay heeladkihii wargaalo hoyga raaxaday naftu hehaybisaa.
Maalin iyo habeen waxaan heybin jiray hannan badanta Mudug inaan kula hadhsado.
Ilaacihii ka baxay heeladkihii wargaalo hoyga raaxaday naftu hehaybisaa.
Hayin loo rariyo haalirmaan loo lisyay ku hiloobe hurdiyo hoy ma waada galnaa.
Hayin loo rariyo halirmaan loolisyow ii hilowde hurdiyo hoygu waynoo diyaa.
Hayin loo rariyo haalirmaan loo lisyay ku hiloobe hurdiyo hoy ma waada galnaa.
Hayin loo rariyo halirmaan loolisyow ii hilowde hurdiyo hoygu waynoo diyaa.
Heerka gobolku waa hoyga Gaalkacye, markuu roob ku helo haybad quruxsanaa.
Abuntahan u qabo hanqaltahaga Mudug waan hubayo dalkeennay horseheed u tahay.
Heerka gobolku waa hoyga Gaalkacye, markuu roob ku helo haybad quruxsanaa.
Abuntahan u qabo hanqaltahaga Mudug waan hubayo dalkeennay horseheed u tahay.
Wada dhasho isku heelanba Mudug laga helaa.
Waa dhul heheegadiyo hareeraha xareed hirqatohoy nafluhu ku harahaad baxaan.
Dad halaabe iyo hooyo wada dhasho isku heelanba Mudug laga helaa.
Waa dhul heheegadiyo hareeraha xareed hirqatohoy nafluhu ku harahaad baxaan.
Hayin loo rariyo haalirmaan loolisiyay ku hiloobe hurdiyo hoy ma wada galnaa.
Hayiloho rariyo halirmaloolisyow ihilowde hurdiyo hoygu waynoo diyaa.
Hayin loo rariyo haalirmaan loolisiyay ku hiloobe hurdiyo hoy ma wada galnaa.
Hayiloho rariyo halirmaloolisyow ihilowde hurdiyo hoygu waynoo diyaa.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan halkaasi ku dhaafno dhaantadii Mudug ay ku luuqeynayeen Liibaan Bile iyo Qoranguusha, daafurka barnaamijka ayay ahayd. Liibaan, haddii aan mar kale kugu soo noqdo, dhaantada iyo heesaha maxay ku kala duwan yihiin horta?
Waad mahadsan tahay. Wallaahi dhaantada iyo heesaha waxaan u malaynayaa maadaama ay fankooda yihiin, balse haddana farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa tahay.
Laxankay ku kala duwan yihiin, erayaday ku kala duwan yihiin, maadaama aan abwaanaynoo erayada aana sameyn, balse micnaha waan garan karaa kulley farqi weyn baa u dhexeeya aan is dhihi karaa.
Si fiican. Xifdinta heesaha miraha lagu dhiibo iyo xifdinta marka lagu dhiibo dhaantada.
Wallaahi horta weli hees la iima dhiibin, balse waxaan u malaynayaa haddii hees la ii dhiibi lahaa sanaday u qaadan lahayd meesha aan dhaantada aan hal saac ama wax ka sii yar baan ku xifdiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka
Ciyaarta say isku tihiin dhaantada?
ciyaarta dhaantada, ciyaarta dhaantada hadda inaan waxaan jeclaan lahaa aan istaag iskaga dheelo ciyaarteeda.
Waa tahay.
Marka waa micnaha ciyaarta waan ku wanaagsanayba.
Waqtigii kugu horeeyay oo aad niyadaada soo gashay inaad fanka ku biirto ma xasuusataa? Ood stage soo istaagtood dhaanto qaado.
Si fiican, haa, si wanaagsan. Hataa waan qaadi jiray oo micnaha waan iskaga micnaha waagii aan micnaha intaana qaadin xitaa ee aana codkayga aana ku tijaabinin xitaa, micnaha miyigaan anigu horta gobolkaan ku dhashay.
Waa tahay.
Marka aan ku dhashay waxaa jirta markii
Dadweynaha way isweydiinayaan gobolka Liibaan uu ku dhashay. Dad qaar baa u haysta gobolka Mudug oo hadda aad ku luuqeynayseen dhaantadii ahayd inaad ku dhalatay. Dadba si bay u haystaa gobolkaasi waa gobolkee?
gobolka aan ku dhashay waxaa weeye gobolka Bakool baan ku dhashay.
Waa tahay.
Marka waan baadiyaheeda micnaha markii adiga habeenkii tusaale ahaan caweyskii oo kaleeto, waqtiga fiidkii oo kaleeto, waa la isku soo baxaa gabdhaha iyo wiilasha. Marka dhaantada waa la ciyaaraa, ciyaarteeda marka waa la soo kowsadaan dhihi karaaba.
Si fiican. Waa tahay, waa kuu soo noqonayaa. Qoran, waxaa tahay gabar aada u daayar. Saan jeclahayna hubigeeda ah inay dhaantada fanka halkaa ka soo gasho. Caqabadihii kugu horeeyey markaad fanka ku soo biireysay maxaa ka xasuusataa?
Walaa fanka markaa soo gelaysid horta aad uu adag yahay. Haddii aadan garab ku haysanin, haddii aadan dadka aqoonin, waxaa waaye dhibaato badana kala kulmaysaa. So waxay kugu qaadanaysaa inaad soo gashid waqti badan ay kugu qaadanaysaa inaad dad badan ka baratid oo meelo badan soo jidad marana jidad dheer aa u soo martid bay kugu noqonee.
Waa tahay. Waxaad leedahay shaqsi keliya iska socdo fankii ma soo geli kara, hadduuse soo galana horumarkiisii iyo inuu ruuxaasi fanaan ama markaa buuxa inuu noqdo aaday halis u tahay.
Way adagtahay sababtoo ah markaa fanaan noqonaysid waxaa u baahan tahay inaa abwaan heshid, inaa laxamiiste heshid, inaa musishinka heshid. Intaba inaad jid dheer u martid waa sababtoo ah qofka musishinka ah ama qofka abwaanka ah si fudud kuma helaysid.
Heesaha say isku tihiin marka dhaantada laga reebo?
Walaahi heesaha horta waa isku dayay ani hees inaan qaado, laakiinse dhaantada iyo heesaha way kala dareen duwan yihiin.
Si fiican.
Dhaantada iska jeclahay 100% waan jeclahay. Iidan ku heestaa marka.
Waa tahay, mahadsan tahay Qoran. Calikaar, mar kale waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta Galmudug TV.
Kooxda Birmad Baan ayay ka wada tirsan yihiin Calikaar iyo Liibaan iyo Qoranba. Dhaantooyin dowlad goboleedka Galmudug ay u talagaleen ayay barnaamijka toddobaadkan ku qaadayaan, daawadayaasha iyo taageerayaashana ay la wadaagayaan. Calikaar, fankaagii halkaad kasoo bilowday?
Insha Allah walaashay, horta waa dhowaa marka koowaad. Marka labaad, fanka waqti hadda saas u dheer ma aana bilaabin, mana badna hadda inta aan ka qaadiyo fanka, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan jeclahaa inaan qaado insha Allah haddii Alla idmo.
Waa tahay.
Marka waka.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ugu soo talagashay barnaamijka dhaanto. Dhaantadaasi ereyada iyo laxanka cidda sameysay haddii aad la wadaagto daawadayaasha iyo magaceedaba.
Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey abwaanka kooxda Bisle, abwaan Bisle aa sameeyey.
Si fiican.
Ereyada iyo laxanka kaasaa sameeyey. Muusigana waxaa tumay in la yidhaahdo Mawlid. Marka dhaantadana waxaa Dhaantadana waxaa la codkana waa aniga.
Codkana? Waa hees dhaanto keligaa?
Dhaantada kaliga, aniga iyo gabadhan Qoran.
Waa tahay, waa dhaanto talantaaliya ay ku luuqeynayaan Calikaar iyo Qoran Guusha. Mar kale daawadayaal, daawasho wacan, dib ayaan isugu soo noqon doonaa.
Yaarta dhuumoodle iyo xeeb ku dhalaatayey oo maleebi dhulkiyo ceel xindheeraa degtaan.
Dheemanta iyo luulkana Mudug dhexyaal, dhowrashada indhuu ciidda kama dhargaan.
Yarta dhuumoodle iyo xeeb ku dhalaatayey oo maleebi dhulkiyo ceel xindheeraa degtaan.
Dheemanta iyo luulkana Mudug dhexyaal, dhowrashada indhuu ciidda kama dhargaan.
Qofna dhidiidka iyo dhibta kama hele, dhaantadiyo ciyaartaanu dheegaanuglahay.
Dhaqankiyo hidaha aan dhab ugu tunay, tusma reeb janiyo godoon ma soo dheehanaa.
Qofna dhidiidka iyo dhibta kama hele, dhaantadiyo ciyaartaanu dheegaanuglahay.
Dhaqankiyo hidaha aan dhab ugu tunay, tusma reeb janiyo godoon ma soo dheehanaa.
Ciidda kama dhergaa, dhowrashada indhuhu ciidda kama dhergaa.
Ciidda kama dhargaan, dhowrashada indhuhu ciidda kama dhargaan.
Ciidda kama dhergaa, dhowrashada indhuhu ciidda kama dhergaa.
Ciidda kama dhargaan, dhowrashada indhuhu ciidda kama dhargaan.
Habla dhabaanka iyo dheha kama sinee, dhulka ehayniga ruuxu dhigaan lawaa.
Dhawaq xuniyo ciil dhibta kuma lade, dhiiraniyo maxaa buuxa reer Galmudug.
Kama sinee dhulka ehayniga ruuxu dhigaan lawaa.
Dhawaq xun iyo ciil dhibta kuma lade dhiiraniyo maxaa dhuuxa reer Galmudug.
Dhaxdin iyo haddaad ii wax dhaaqi lahayd dhulka hooyaan aroos kugu dhigi lahaa.
Hadday dhabaad ya goray dhaaf wadaag yihiin anna dhalashadii dhiigu adii ku raac.
Dhaxdin iyo haddaad ii wax dhaaqi lahayd dhulka hooyaan aroos kugu dhigi lahaa.
Hadday dhabaad ya goray dhaaf wadaag yihiin anna dhalashadii dhiigu adii ku raac.
Ciidda kama dhergaan dhowrashada indhuhu ciidda kama dhergaan.
Ciidda kama dhargaan dhowrashada indhuhu ciidda kama dhargaan.
Ciidda kama dhergaan dhowrashada indhuhu ciidda kama dhergaan.
Ciidda kama dhargaan dhowrashada indhuhu ciidda kama dhargaan.
Hagaag daawadayaal, haddii aan halkaasi ku dhaafno dhaantada Yarta Dhuubo ay ku luuqeynayeen Qoranguusha iyo Calikaar, waa rajeynayaa in aad si wanaagsan uga hesheen ciyaarta iyo sawdka ay muujinayeen kooxda Birmad Band ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xidigaha inagala jooga waa Liibaan Bile Cali iyo Calikaar iyo Qoranguusha. Galmudug TV ayaad ka daawanaysaan barnaamijka waa Fanka iyo Sugaanta. Anigoo Fartuun Nur Aadan ayaa barnaamijka daadiinaya. Cabdiraxmaan Cawaale Xidig ayaa dhanka kaamirada barnaamijka ka qaabeynaya, aan uga mahadcelinayaa. Calikaar, dhaantada aad qaadaysay dadweynuhu aad bay uga heleen saan jeclahay. Bal ciyaaraha xidaha iyo dhaqanka marka dhaantada xaggaa loo dhigo, kuwa kale say isku tihiin?
Ciyaaraha dhaqanka iyo hidduhu waa badan yihiin. Marka ciyaaro badanaa jiro aan aqaan.
Waa tahay.
Dadka Soomaaliduna waa badan yihiin oo hadda dhowr qaab oo ay u kala dheelaan waa jiraan.
Si fiican.
Marka intii xoogaaya waa ka fahamsanaa ciyaaraha dhaqanka.
Intaad fahansan tahay daawadayaasha haddii aad la wadaagta, qaarkood baa laga yaabaa inay kula garanayaan, qaar ba iyagu laftigooda ciyaarta la sheegaya aan waxba ka garanayn. Bal kuwaad taqaano?
Kuwaan aqaan waxaa ka mid ah ciyaarta dhaantadoo kale, sida ciyaarta ordheerahoo kale, wilisaqadoo kale, ciyaarta waaladoo kale. Ciyaarahaas oo dhan waa garanaya.
Mid ka mid ah sida loogu dhawaaqo haddii aad noo sheegto.
Mid ka mid ah waxaan kuu soo qabanayaa ciyaarta ay ordheeraha dhahaan.
Si fiican.
Marka waxay leedahay sacab iyo jaan isla socota. Marka waxay leedahay wiil ku laaqiya iyo dadka daba jiibiya. Marka wiilka laaqaha wuxuu leeyahay hobalaaw hobalaaw hoba, marka dadku way ka daba leeyihiin, ay ka daba leeyihiin.
Si fiican.
Marka waa kaa.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Liibaan, ciyaaraha taqaano marka dhaantada halkaa loo dhigo.
Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wallaahi horta sida uu Cali Kaar sheegay, macnaha ciyaaraha dhaqanku way fara badan yihiin.
Si fiican, hidaha iyo dhaqanka.
Laakiin aniga ahaan markaan iska hadlo, ciyaaro badan ma aqaano, dhaantada iyo warisaqada oo kaleeto oo weliba aan aad ugu wanaagsanayn lagaga fiican yahay. Basaan aqaanaa.
Qayb ka mid ah haddaad noo taabato.
Taabashada ah wallaahi waa adag tahay.
Waa tahay.
Wallaahi xoogaa macnaha horta luuqadeeda aad macnaha uguma luuqeyn karo, maadaama uu lagu luuqeeyo oo
Laakiin haddii meel lagu ciyaarayo isha ka aragto oo iska dhex gelaysaa.
Haa, inaan dhex galo oo waxaan jeclahay aan la ciyaaro oon boodo oo waxaan ku idhaa aan dhex ordo. Waan jeclahay.
Waa tahay. Qoranay, dhankaaga.
Walaahi ani horta ma tegin meel weli saqa iyo waxaas lagu dheelo, laakiinse aniga dhaanto un baan aqaanaa.
Dhaanta keliya ku kaabsanaysa inaad taqaano.
Dhaantada ayadaa sii kala badbadan, ayadaa waxyaabo badan sii kala ah.
Waa tahay.
Marka ani dhaantada.
Fanka laga soo taga xagga dhaantada, hubigaaga maxaad kaloo jeceshahay? Gabar da'yar baa tahay, mustaqbal dhow leh, waxyaabo fara badan dunida inay ka qabsato rajeynayso. Bal waxa kugu xigo aad is leedahay xagga dhaantada, halkaa markaad aad dhigto, waxa xigo aad leedahay qoran ahaan waad qabsan kartaa oo fanka waad kusoo biirin kartaa ama fanka ka banaanka ka ah ka baxsan, maxaa weeye?
Walaa aniga waxaan jeclaa horta inaan noqdo ganacsato weyn, inaan noqdaan jeclaa.
Waa taa.
Marka fanka laga soo tago.
Warka Cadaysatay. Waa tahay.
Sidaas oo
Waxyaabaha laga ganacsado kuway ugu jeceshahay?
Walaa waxaan jeclaa horta inaa Soomaaliya dharka oo fashionka ah inaan keenaan jeclaa Soomaaliya oo dhan.
Soo lisma dhigi karo qoran iyadoo isku danaysa, dhanna iskaga soo qurxinaysa, dhanna xagga dhaqaalaha ka fiirsata.
Fanka dhanaa rabaa inaan qurxiyo.
Waa tahay. Calikaar, Dhankaaga marka loo fiiriyo dhaantada, fanka oo kale wax ka baxsan, maxaa jeceshahay inaad kusoo kordhiso ama qabsato?
Walaashay. Oo dhinaca fanka ah mase dhinaca kale oo iska
Xirfad gaar oo adiga leedahay oo ka baxsan fanka.
Xirfadda caadiga ah?
Aha.
Walaa xirfadda caadiga oo fanka ka baxsan markii la eego, rajooyinku waa iska badan yihiin.
Waa tahay.
Wax la koobi karo maahanba sidaan is leeyahay.
Waa tahay. Waxyaabo gaar oo hadda kaaga dhigan tahay ama aad hadda faraha kula jirto oo xirfadaadu tahay oo fankii aanu ku jirin?
Wax hadda toos oo aan iga dhigantahay maaragtay markaan ma jiraan.
Waa tahay. Liibaan.
Waxaan maleynayaa waa wax fanka ka baxsan waxa la isweydiinaya, soo maha su-aasha?
Waa tahay, haa. Xirfad gaara oo adigu leedahay ood jeceshahay inaad dadweynaha la wadaagto ama wax ugu qabato bulshada Soomaaliyeed, maxaa weeye?
Wallaahi xirfad hadda micnaha gooni oo aan kuu sheego oo fanka ka baxsan ma jirto. Dee halkaa xirfad ba micnaha aan tiiro soo bandhigay baan maleynayaa inaan
Waa tahay. Waxaad leedahay xagga dhaantada unbaan anigu haystaa oo halkaas baan dadweynaha ugu shaqeynaya.
Waa sidaa, waa sidaas. Wixii kala soo baxana dee kulli waan wada ogaanaynaa.
Waa tahay. Waa mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen Calikaar, Liibaan iyo Qoran Guusha. Barnaamijka waa Fanka iyo Sugaanta. Su-aalo kaftan ku dheehan ayay iyagu kasoo jawaab celinayeen, dadweynuhuna ay jeclaayeen in loo weydiiyo, halka Qoran ay sheegtay iyadu inay jeceshahay dhankaa iyo inay noqoto ganacsato. Ruuxna hobby gaar ayuu leeyahay. Fankana waa waxyaabo dadweynuhu ay ku wada jiraan qaarkood, haddana shaqooyin gaara iyo xirfado kala duwan ay leeyihiin midba midka kale. Calikarow, markaad qolyaha fanaaniinta aada wareysato, kuwa qaada heesaha oo kale, markaad tiraahdo fanka yaad kaga dayataan oo ood jeceshahay inaad heerku ka gaartaan, waxay soo qabtaan fanaaniin caan ah oo iyagu ay markaas isleeyihiin waad gaari kartaan ama waad ku dayan kartaan heerka iyagu markaad joogaan. Qolyihiina dhaantada marka nil yiraahdo yaad ku dayataan oo xagga dhaantada yaad soo qabanaysaa?
Horta waa mahadsan tahay. Markii aad fan gashid, fanaaniinta ama heesa ha ahaadeen ama dhaanta ha ahaadeene, qaar aad adigu gooni u taageerayo xubbigaaga uu wajiraya.
Si fiican.
Marka haddaan hal iyo laba kaaga taabto, anu kuwa aan taageero ama aan jecelahay mar walba inaan dhegeysto, aan sii jecelahay meesha ay gaareen iyo meel kasii sarreyda inaan gaarto, sida Nuur Caraale oo kale, Cali Dhaanto oo kale, nimankaas oo kale aadaan u taageeraa.
Si fiican.
Waan uga daysadaa weliba dhaqanka waxyaabaha ay sameynayaan waxaas oo dhan.
Si fiican.
Ile waa nooga horreeyeen, waana isleeyahay inay nooga aqoon badan yihiin. Kabaka.
Waa tahay. Qoran, xagga hablaha dhaantada?
Walaa aniga waxaa ka dambeeya Khatro.
Waa tahay.
Khatra aan jeclahay, codkeedana waa ka helaa. Iyadana oo ku dayda.
Khadro, maama Khadro Daahir?
No, Khatro oo waxaa jirta dhaantada, dhinaca dhaantada, gabar Khatrada Allah.
Waa tahay. Xagga dhaantada waxaad kaga dayataa Khadro. Waa hagaag.
Anigana waxaan maleynayaa horta qof kasta oo kaaga soo horreeyey shaqada, kaaga soo horreeyey shaqadu noocay doonta ha noqoto, Waad micnaha qof baad kaga daysanaysaa ood micnaha jeceshahay inuu hadafka uu ka gaaray inaad gaarto.
Waa lagu sharfay.
Run ahaantii aniga waxaan dhihi karaa Xasan Aadan Samatar oo kaleeto, Allah daaye, maadaama aanan codkiisii iyo aanan lahayn, aanan gaari karinba, balse isagaan jeclahay oo kaleeto inaan micnaha aan saa ku rajo weyn heerka uu ka gaaro oo kaleeto inaan gaaro.
Fanka heerkuu ka gaaray.
Si fiican.
Waa tahay. Qolyaha dhaantada?
Qolyaha dhaantada, wallaahi qolyaha horta way badan yihiin dhaantada qaada, way tiro badan yihiin, sida Cali Dhaanto oo kaleeto, abwaankii Axmed Buul oo kaleeto, way badan yihiin.
Si fiican.
Marka inaan kaga daysto ayagana waan jeclahay, waana kaga daysadaaba.
Waa tahay.
Waa ku mahadsan yihiin, waa Calikaar iyo Liibaan iyo Qoran Guusha. Barnaamijka waa fanka iyo sugaanta. Ruux kasto cidda uu sida gaarka u taageero ama uu jecel yahay in mustaqbalka dhow uu gaaro heerka uu fanka ka gaaray ayay gebigooda xaqiijiyeen. Barnaamijka qeybihiisii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, ayaan waxba hadal idinku daalin, waxaan soo qabanayaa dhaanto la magac baxday Xamar. Waxaa inoo sheegaya xidigaha markaasi ku luuqeynaya sababta dhaantadaasi loo sameeyey, ereyada iyo laxanka.
Waad mahadsan tahay. Dhaantada ereyadeeda iyo laxankeeda waa aniga.
Waa tahay.
Iyo codkaba.
Wadaa isku darsaday.
Anigaa isku darsaday.
Waa tahay.
Maadaama aan wax kala samaynin, keligeed baan yaan ku madeexay.
Waqti badanaad ku bixisa. Malaha.
Waqti badan baan ku bixiyey. Marka anigaa qaadaya. Muusiga waxaa tumaya ustaadka Cumar Munye. Marka waa dhaanta Xamar.
Si fiican.
Marka dhaantadaasaa ku xijinaynaa.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa dhaantada Xamar uu ku luuqeynayo Liibaan Bila Cali.
Xulashada dalkiyo Xamartan baaxadale, Allahayow xasuuq iyo xumaa ka dhowr. Xulashada dalkiyo Xamartan baaxadale, Allahayow xasuuq iyo xumaa ka dhowr. Xushmad iyo kalgacal dadku xeerano, xilkaasnimo leh baa Xamar laga helaa. Xushmad iyo kalgacal dadku xeerano, xilkaasnimo leh baa Xamar laga helaa. Xaasidkeedayaa ka xambaara oo xabsi daa'in iyo xagjirnimo xukuma. Xaasidkeedayaa ka xambaara oo xagjir weeye xukuma xabsi daa'in abi. Midka xuma hatashiilka ka soo xidho, xakameeyo xabahal uga dhiga ha xafiis. Midka xuma hatashiilka ka soo xidho, xakameeyo xabahal uga dhiga ha xafiis. Kii xumaha tawada yaa xisaabiyo, xanfartugeystaya uga jara xabsiga. Kii xumaha tawada yaa xisaabiyo, xanfartugeystaya uga jara xabsiga.
Xuralcaynteeda Xamar xajka yaa geeya oo xarmiyo Ilaahayna ugu xamdiya. Xuralcaynteeda Xamar xajka yaa geeya oo xarmiyo Ilaahayna ugu xamdiya. Xulashadaha gabdhaha xawaleeyo dhanba xeebta Liido iyo Xamar laga helaa. Xulashadaha gabdhaha xawaleeyo dhanba xeebta Liido iyo Xamar laga helaa. Midka xumaha tashiilka ka soo xidho xakameeyo xabahal uga dhiga xafiis. Midka xumaha tashiilka ka soo xidho xakameeyo xabahal uga dhiga xafiis. Midka xumaha tashiilka ka soo xidho xakameeyo xabahal uga dhiga xafiis.
Waa tahay daawadayaal, dhaantada Xamar uu ku luuqeynayay Liibaan Bilac Cali, xasadkeeda yaa xambaaro xabsi daa'in xukuma.
Xabsi daa'im iyo xabsi xukuma.
Waa tahay.
Si fiican.
Gabagabada waxaa isla soo gaarnay barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti ku ahaayeen waa Cali Kaar iyo Liibaan iyo Qoran Guusha. Dhaantada ugu dambeysan kusoo xireyno barnaamijka waxaa la yiraahdaa Nabaaxiga Galmudug. Xidigaha markaasi ku luuqeynaya ayaa laga rabaa ereyada iyo laxanka dhaantadaasi cidda sameeyey, walow ee la magac baxday Nabaaxiga Galmudug. Intaan dhaantadaasi gelin waxaan jeclahay in aan barnaamijkii soo xirno. Ugu dambeyn barnaamijka TV-ga Galmudug ee fanka iyo sugaanta ayaad marti inoogu ahayd toddobaadkan oo kaaga mahadcelinayo waqtigaaga quruxda badan aada inoo soo wada hurteen. Yaad halkan ka salaamaysaa ama baaq uga direysaa, uga mahadcelinaysaa adigoo soo koobaya?
Waad mahadsan tahay. Horta salaan haddii la yiraahdo maanta dhan dhammaan mayso.
Si fiican.
Waxaan jeclahay inaan adiga kaa bilaabo dhammaan shaqaalaha Galmudug TV, weriyayaasha, maamulka iyo madaxda ugu sarreysaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa waalidkayga, asxaabteyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, fanaaniin ha noqdaan, abwaaniin ha noqdaan, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Waa tahay. Haddii aad noo raaciso dhaantada Nawaaxiga Galmudug.
Nawaaxiga Galmudug.
Ereyada iyo laxanka.
Nawaaxiga Galmudug waxaa sameeyey abwaanka kooxda, waa Misle Cabdisamed. Muusigana waxaa tumaya Cumar Munye, ustaadkayga. Sidoo kale codkuna waa aniga.
Waa tahay. Qoran, gabagabada barnaamijka fanka iyo sugaantan isla soo gaarnay. Mar kale iyo mar kale waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan aada inoo soo wada hurteen. Bal halkan cidad ka salaamayso adigoo ka faaideysanaya jaaniska TV-ga Galmudug ay maanta ku siiyeen oo barnaamijka fanka iyo sugaanta ood marti inoogu tahay, bal yaad halkan ka salaamaysaa, baaq uga diraysaa?
Fartuune, ugu horeyn horta waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa noo soo dhaweysay. Marka koobaad adiga ku salaamaya, Fartuun ah. Marka xiga dhammaan shaqaalaha TV Galmudug waa salaamaya.
Si fiican.
Waxaa kaloo salaamaya asxaabteeda oo idil waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug.
Waa tahay.
Waa salaamaya ayagana.
Waa mahadsan tahay. Calikaar, gabagabada barnaamijka adigoo ka faaideysanaya jaaniska, yaad halkan ka salaamaysaa maadaama barnaamijkii uu guntii iyo gabagabadii isla soo gaarnay?
Masha Allah, walaashay waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga qaaliga TV-ga Galmudug, shaqaalihiisa, kooxda Birmad Band, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta samaha jecel dhammaantood waa salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Cali Kaar, Liibaan Bila Cali iyo Qoranguusha oo barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ahaa oo ka wada tirsan kooxda Birmad Band ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxa ay ku soo bandhigeen dhaantooyin inta badan quseeya dowlad goboleedka Galmudug deegaanadooda. Haddaba daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo ay toddobaadkan idinla socodsiinaysay anigoo Afartuun Nur Aadan. Farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaan uga mahadcelinaynaa waa Cabdiraxmaan Cawaale Xidig. Galmudug TV ayaad kala socoteen. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xigay dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo dhaantadii nawaaxiga Galmudug uu ku luuqeynayo Liibaan Bila Cali.
Niyadiyo qalbiga kama nici kare, nur habloodey xaggeed nimca nuurahay gashaa. Niyadiyo qalbiga kama nici kare, nur habloodey xaggeed nimca nuurahay gashaa. Dhulka nabadaliyo helle, nawaaxigii Galmudug helle, alla ku nuglaade helle, nimcooyalow kugu nage. Dhulka nabadaliyo helle, nawaaxigii Galmudug helle, alla ku nuglaade helle, nimcooyalow kugu nage.
Noqon karaa. Annuucyada jirkee halbowlaha ku naban in nuxuuse oo nafbixi raba. Annuucyada jirkee halbowlaha ku naban in nuxuuse oo nafbixi raba. Dhulka nabadaliyo helle, nawaaxigii Galmudug helle, alla ku nuglaade helle, nimcooyalow kugu nage. Dhulka nabadaliyo helle, nawaaxigii Galmudug helle, alla ku nuglaade helle, nimcooyalow kugu.